Aynu nabad u heli lahayn, ugu noolaan lahayn, aynu maaragtay aynu ka wada shaqayno. Waayihii xumaayna soo maray, shirka aanu isugu nimi wuxuu daaranaa sidii aanu u daadejin lahayn, isu dhexgelin lahayn, maxay ahayd, u fulin lahayn go'aamadii saddexdii bishii laga soo saaray degmada Ceelafweyn ee ahaa go'aamadii nabadgelyada ee lagu heshiisiinay beelaha walaalaha. Runtii fadhigaanu maanta isugu nimi ee uu nagu hogaaminayay guddoomiyaha gobolku, waxaanu iskula qaadanay oo aanu ku dejisanay road mapkii iyo qaabkii aanu u geli lahayn shaqada ballaadhan ee noo taalla, halkii aanu ka bilaabi lahayn, si aanu u bilaabi lahayn, ciddii nala shaqayn lahayd. Inta iyadaasina waxaanu isku hadaf ka nahay nidaamka ay wax u soconayaan iyo sidaanu daadejinta nabadda u samayn doono. Waxaanu samayn doonaa, insha Allahu, kulamo kala duwan waanu la qaadan doono madax dhaqameedka labada reer, waanu la qaadan doono waxa weeyaan haweenka, waanu la qaadan doono dhalinyarada runtii iyo maaragtay bulshada kale cayaantaaba. Halkaas shaqadu ay ka soconaysaa biidnillaahi. Runtii saasayna inoogu bilaaban tahay. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa in maaragtay nabadda Ilahay noo xasiliyo. Bulshada reer Ceelafweyn ee degmada Ceelafweyn ku nool iyo kuwa degmada Darweyne ku nool waxaan leenahay go'aamadaas sida ay usoo baxeen baa loo qaadanayaa, saasaana nabadda loo daadejinayaa. Dhammaantiina waxaa laydinka rabaa in qof waliba halkiisa uu nabadda uga kaco oo maaragtay sidii aynu nabad u heli lahayn, ugu noolaan lahayn, aynu maaragtay aynu ka wada shaqayno, aynaan dib u milicsan waayihii xumaayna soo maray, laakiinse keliya aynu ka fikirno maanta sidii aynu nabadda maaragtay soo xidhantay aynu ugu dadaali lahayn, gacmahana isugu qabsan lahayn, maxay horumarkeena iyo nabadeennana aynu uga wada shaqayn lahayn.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.